Munaasabadda abaalmarinta lagu siinayay dhalinyarada ku guulaysatay habqoraalka tolmoon ee la xidhiidha taranka caafimaadka way soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Wybir ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan wasaaradaha xukuumadda Somaliland. Agaasimaha hay-adda Wybir Maxamed Mahad Dhamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo qabtay tartankani.
Tartanku wuxuu ku saabsanaa xuquuqda caafimaadka taranka, kaasoo saddex eriyo lagu tartamayey oo shuruudihiisu ay badnaayeen. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in maqaalku yahay af Soomaali, in da-du ay u dhaxayso 15 jir ilaa 19 jir ee 29 jir. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu maxay ahayday maqaalku uu maxay ahayday qofka dhallinyarada kusoo gudbiyo qaab Word ah ama PDF, kaasoo maxay ahayday la edit garayn karo. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd saddex eriyo uu saarayay xoogga: sidee loo dabargeyn karaa xanuunada ku faafa galmada, kuwaasoo qayb ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waa maxay muhiimadda dhallinyaradu u leedahay barashada caafimaadka taranka, oo iyaduna qodob article ahaa uu qofku mawduuca qaadan karayay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaadka taranka, oo isaguna maxay qayb ahayd. Waxaa la baahiyey maqaal tartanka maqaalada xaysiiskiisa waxaa bilownay 15-kii March. Waxa ugu horreeyey baahiyey wargeyska Geeska Africa oo maalintaas uu soo baxayay cadadkiisii. Sidoo kale waxaan ku baahinay Hubaal iyo wargeyska Jamhuuriya. Sidoo kale waxaan ku baahinay baraha bulshada, maxaa ahayday ka mid tahay Somali Jobs. Sidoo kale website-ka Bandhiga la dhahda baan ku baahinay iyo baraha bulshada ee maxaa ahayday Wybir uu maamulo ama aan maxaa ahayday ku baahino.
Gudoomiyaha guddiga kala saarayey dhalinyarada ku tartamaysay habqoraalka Sayne Maxamed Cabdi oo ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo laba xubnood oo kale oo guddiga ka kala tirsanaa waa Maxamed Saleebaan Cumar oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Cabdirasaaq Barako oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ka hadleen sida loo kala xushay dhalinyarada ka qayb galay tartanka.
Guul waxay kow ku ahayd markii qoraalkaaga guddida soo gaadhay. Wuxuunbaase jirta un in jaaniska lagu yaro kala fiicnaa ama lagu yaro kala horumarayo, meel yaroo aad ilduftay inuu qof kaloo walaalkaay uu dhammaystiray. Saddexda qof ee soo baxay ee guddida ay ku dhawaaqi doontaan oo agaasimuha dhowtoole aad baan ugu mahad celinayaa.
Qof kasta oo tartanka ka soo qayb galay wuu guulaystay, laakiin kolleyba gari laba nin kama wada qoslisa ee waxaan rajaynayaa haddii qofku aanu ka mid noqonin xubnaha ugu sarreeya ee loo gartay inay guulaysteen, inaanu niyad jabin, inaanu isdhiibin, inuu taa ka dhigto fursad uu ku labanlaabo dadaalkiisa, isla markaana uu ku saxo qaladaadkii ka muuqday.
Ma aha tartan aad maaragteenay guulaysta iyo maaragtay ku guuldaraysta uu jirayo. Dhammaan runaantii waan wada guulaysanay, oo waxaan ku guulaysanay runaantii waxa weeyi marka aad eegto ciwaanka iyo maaragtay mawduuca uu ka hadlayo ay ka hadlayay maqaaladan loogu talagalay oo guud ahaan ahaa xuquuqda caafimaadka taranka iyo jinsi, waxa ay si gaara oo maaragtay mudnaan leh ay caalamka gebi ahaan kaga jiraan meel kasta oo soo qaado maaragtay ahmiyadda koowaad waxa weeyaan caafimaadka taranka ama caafimaadka jinsi. Haddii aanan ahayn, hadduuna ahayn mid suuban oo la daryeelay, waxa kale oo dhani maaha wax jiraya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland Saciid Cabdilaahi Xasan ayaa waxa uga mahad celiyey hay-adda Wybir tartankani ay soo qabanqaabisay.
Waxaan jecel halkan inooga mahad celiyo hay'adda Wybir oo runtii mar walba u heelan dhalinyarada noocyadeeda kala duwan inay wacyigeliyaan oo runtii tartano noocan iyo qaab kale oo ka wanaagsanba ay u qabtaan. Runtii waan ku bogaadinayaa ka wasaaradda dhalinyaro ciyaar ahaan sida ay mar walba anaga noola shaqeeyaan iyo xiriirka ay leeyihiin wasaaradaha kale, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo ciyaarahaba. Runtii waan uga mahad celinayaa agaasimahooda guud iyo runtii daaweynta shaqaalaha Wybir sida fiican ay mar walba wada shaqeynta dhalinyarada u leeyihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarimo lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii ku guulaysatay habqoraalka taranka caafimaadka, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Kamaal Xasan Aadan, kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay Maxamed Mukhtaar Maxamuud, halka kaalinta saddexaad ay ku guulaysatay Isra Weli Daa'uud Cigaal.